Ninka oo naagta guursade muxuu ahaa Qamar Sugani.
Habreere, Qamar Suugaani gus weyn moo qabaa mise laba gusoo qabiya? Ani waa yaabee.
Ani guskiisa ma arkin, laakiin waa la sheekayste.
Ee maxaa ku jeclaata, habreere, ninkaas? Ehelka hore ilkama qabin. Gabar Abgaal Cismaanaa gacanta ka qabatay. Gabdhaha Abgaal Cismaan ilka jajaban ya nolol ma la wadaagi karaa. Ninka waxay rabaan inay ilkaha ka toosiyaan. Gabadhan wiilkan intaasoo gabdhood oo guursaday Qamar Suugaani, hal gabar oo ilkihiisa ka fikirto waa la waayay.
Aniga aniga waxaan dhihi lahaa
Laakiin maalintuu Rayaan Bajaaj oo guursaday ya ayay ilkaha u suubisay. Asiga adi ma arkin miya ninkaa ilkaha waa ka jabnaayeene?
Aniga ilka la'aan it doesn't matter.
Ilka la'aan xataa waa rabtaa?
Ani jecel jecel waaye.
Jecelaa u qaaday.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Duqda daalan waxa ay si toos ugu dhammaatay Qamar Suugaani, ayada oo la jirsanaysa amaba u maseerayso guurka uu maanta qabsaday, sidoo kalena ka maseeraysa in Rayaan Bajaaj uu ka taga ninkan. Duqda daalan ayada waa iska dhib badan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaaga gabar kale oo say wallaahi ah oo ka xumaatay guurka Qamar Suugaani. Aniga waxaan isweydiiyey, Qamar Suugaani maxaad Afrika ugu dhex laalaabanay adooba jaaniskan helayo? Sidoo kale Qamar Suugaani waxa uu guursadanayo gabadhan maaha ee waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha say wallaahiga ah ee ku sugan qurbaha, waxbana iskama gelin guurka Qamar Suugaani iyo gabadhan. Barnaamijkan aad iskaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan igu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayaan kuugu mahadcelina. Sii lay gare muuqaalka si uu meel dheer noo gaaro. Duqda daalan hadda waxay u eg tahay in ay isku diyaarinayso mucaaradid toos ah guurka Qamar Suugaani. Sidoo kalena waxay u muuqataa in ay ka maseersan tahay guurka uu ninkan samaysanayo. Gabadhan la muuqaalka la saaran ee say wallaahida ah waxay horey ula sheekaysatay Qamar Suugaani, laakiin calaf iskuma aysan yeelan. Waxayna u muuqataa in ay hadda aad uga gubanayso ninkaas guurka uu samaysanayo. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa commentiga adiga hal iyo laba ha ka iloobin aragtidaada.
Ninka oo naagta guursade muxuu ahaa Qamar Sugani.
Habreere, Qamar Suugaani gus weyn moo qabaa mise laba gusoo qabiya? Ani waa yaabee.
Ani guskiisa ma arkin, laakiin waa la sheekayste.
Ee maxaa ku jeclaata, habreere, ninkaas? Ehelka hore ilkama qabin. Gabar Abgaal Cismaanaa gacanta ka qabatay. Gabdhaha Abgaal Cismaan ilka jajaban ya nolol ma la wadaagi karaa. Ninka waxay rabaan inay ilkaha ka toosiyaan. Gabadhan wiilkan intaasoo gabdhood oo guursaday Qamar Suugaani, hal gabar oo ilkihiisa ka fikirto waa la waayay.
Aniga aniga waxaan dhihi lahaa
Laakiin maalintuu Rayaan Bajaaj oo guursaday ya ayay ilkaha u suubisay. Asiga adi ma arkin miya ninkaa ilkaha waa ka jabnaayeene?
Aniga ilka la'aan it doesn't matter.
Ilka la'aan xataa waa rabtaa?
Ani jecel jecel waaye.
Jecelaa u qaaday.
Ha, ani I don't care qofka siduu u eg yahay.
Ay, maxaa ku jeclaatay marka? Waxyaabaha ku jeclaatay noo sheeg.
Had inaa ka hadla ma rabi.
Dhib male, caadi waaye. Jecelkaagaa ka hadlaysaa. ninkii naag kale
No, it's okay. Ani ma rabi inii la duubo ma rabi.
Inaa ma lagu duubaayo, ma lagu duubaayo. Hadal caadi waaye. Haddii lagu duubo maxaa kaa kale haddii lagu duubo?
Hadda maanta ani waxaa ahayd niyad jab. Waxaa maqlay gabaruu guursaday.
Waryaaqeyow, ani waa yaabanahe. Qamar Suugaani saddex gus moo qabaa? Ani waa yaabay.
May, wuxuu yahay nin barakeysan.
Yaa?
Wuu barakeysan yahay.
Waa barakeysan yahay ah.
Ilaahay aa barakeeye.
Maasha Allah, barakada haddaba Ilaahay barakeeye, laakiinse impossible, waxbaa qaldan meeshaane. Maxaa qaldan, habar yar? Quruxdan iyo haneedkaanaa leedahay, xaa kaa qaldan? Nin Afrika joogo markaa ma arkin oo u dhehaysid waa tiiraanyeesanahay. Soo Maraykanka ma joogtid adiga?
Ha.
Maxaa kaa qaldan marka?
Ani asaga waa ka helay, haysiisa waa ka helay. Maxaa samayn karaa?
Oo waaba jeclaataybo.
Hadda laakiin waxaa ahay niyad jab.
Asimaa kuu sheegay markiinuu naa guursaday?
Waa ku arkay Snapchatkiisa, masuuruba soo saaray. Waxaan dhahay, "What the fuck?"
Asagoona kuu sheegin solbares muu kaaga dhigay kadis?
Ha, no, ani let me surprise dad kale u sheegay, TikTokna wuu soo saaray gabaru guursaday.
Ma waa Ogahay, maadaama oo xiriir idinka dhexeeyey ma?
Ha.
Okay, maadaama xiriir oo idinka dhexeeyey, yacni.
Yacni luuqa asiga maa kuu sheegay, ma kula hadaliyey? Aniga waa guursanaa ma ku dhahay?
May, may, No, waxaan ka arkay public.
Xiriirkaaga ma xeriyey?
May, luuqa maka maqlin, waxaan ka arkay public uu soo saaray.
Asigoo waxba kuu sheegin?
Ha, waaba dhaxe gabar masawirkeedu soo saaray oo anina waxaan u diray mabruuk.
Miskiin.
Yeah, maantana baastaa cunooya.
Sorry, habaryar.
It's okay.
Yaab waay walaa Qamar Suugaani. Ani waa la yaabanay, saddex gus mau qabaa, afar gus mau qabaa? Qamar Suugaani oo meeqo gusaa qabtaa, habaryarow?
Gus ma ahan, ani I don't care, nin hadduu gus la'aan yahay hataa waa qaadanaa.
Maya, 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 waxbaa qaldan, waxbaa qaldan meeshaan, waxbaa qaldan. Mise Qamar Suugaani gabdhaha u sixiraa?
Maya.
Ama gabdhaha maajii ku sameeyaa?
Maya, I don't think so. Wuxuu yahay nin oo nin qurux badan waaye.
Ma ninkan cirka iyo ka dhammaa waaye, hawada ka dhammaa waaye, heesihiisoo dhan cirka iyo hawada lee waaye, cirka iyo hawada. Heesihiisa ma arkin, heese fiican xataa ma qaadiye, maxaa lagu jeclaa?
Saas ma dhihi kartid, heesihiis wuu fiican yahay.
Ma fiicna, ma fiicna, habar yar, heesihiisa.
Wallaahi ani waa ka helaa.
Dhegeysa ku sheege.
Waa.
May sug waaye, maxay hay war jaceelka cajiib waaye, waryaa Ilaahay. Gabadhi yareed waxay taagan tahay ninka heesihiisa caynay taagan tahay. Anaa ku tusinaya inuu cirka ka sheekeeyaan, ku tusina, beenna ku sheegaya umalaysaa oo ku tusina heesihiisa. Fiir, cirka lee waaye.
No, ani hadda heeskiisa Ani hadda heeskiisa bashade, ma maqlaysaa midkiisa cusubka?
Anaa ku tusinaya.
Hadda nin oo heesihiisa bacaynoosaa miya?
Naagtan miya naagta oo aroosay?
Wewe.
Rugteeday.
Indha deeqa.
Tan miya?
Xabiibi. Waan kuu xiisay wallaahi.
No, ani ma aqaani, waxaa arkay mature.
Ani fanaaniinta ma kala aqaanin, moogtahay. Tan waxay u egtahay Ugbaad miyaa tan?
Kiisa aad midka ugu cusub, the last post, gabar xijaaban.
Tan waaba Riyaan Bajaaj waaye be.
Ha, gabar oo gabar.
Ani Snapchatka ma ku haysti Qamar Suugaani.
Ama oo TikTokiisa aad masuuru soo saare.
TikTokiisa?
Ha, oo gabar oo xijaaban.
Waaya, TikTokiisa aadaynaa Qamar Suugaani. In asxaabtiisa ay gabadhan ay ammaanaan, ay dhahaan way gabar khatarow guursaday, gabar sharaf low guursaday. Fahmi?
Asxaabtiisa asa khaniis miya? Who cares asxaabtiisa?
Asxaabtiisa waxaa ka galay inay ammaanaan waayo xaaskiisa. Haddii xaaskiisa
Then that means khaniis uu yahay asxaabtiisa waxay No.
Khaniis ma aho. Khaniis ma aho.
Asxaabti asaga ma ka fikiro wuxuu rabo, asxaabtiisu weydiinaya, because asxaabtiisa guskooda wuxuu rabo weydiinoyaa, because khaniis waaye. Wallahi nin oo weydiinaya nin kale.
Fiiri, Khaniis ma aho.
Nin oo weydiinaya nin kale oo naag kale, nin khaniis.
Fiiri. Dhegeyso, ninka wuxuu asxaab la noqon karaa dumaruu asxaab la noqon karaa dumar. Fiiri, dumarka naftirkiisa way ku caynayaan, waxay dhahayaan naagtaada ma arkinoo meediyaha ee waxaan ka sheeg sheegtaa, ama asagoo TikTok fiirsanayo oo asxaab oo la fadhiyo rag iyo dumar oo kaleente ayaa video ka hor imaanaya, fiiri xaaskaaga waxay samaynaysa aa la dhahaa. Marka nimanka Soomaalida gabar meediyaha imaatay fartay rabto ka qortay xaasnimo kama rabiyo. Xaqiiq waay, waa hadal xaqiiq eh. Ha gabadhaha Soomaalida aniga markastaan u sheegaa, haddii nin Soomaali aa guur aa ka rabtiin, ha imaanin meediyaha, fartaa rabtidna ha qorin, habraha daaldaalay oo ilmo dhalitaanka dhammaystayna ha ku daysanina aan dhahaa. Waana run. Hadda aniga oo kaleente, habar yar, niman badan luuqa way iisoo galaan, laakiin ana hadda nin Soomaali ma rabi. Sababtaan u rabinaa waxay tahay, wuxuu rabiyaa maadaama inta aniga aan ka sheegay walaxaa samaystay iyo waxaas ma dhihino, wuxuu rabaa inuu arko, rabaa wixii uu rabaa marka inuu arko. Ah. Anigana diyaar uma ihi in lay dhadhamiyo oo hadhootine qof media ku jirto way kaasii hadlaya, ma fahantay? Aniga nimanka Soomaalida, that's why aan dib uga degay. Aniga hadda dhowr sano, dhowr iyo toban sano aniga aan guur la'aan aan ahay, ma fahantay?
Anyways, hadda inaa ninkan inaa ka fikiro qalad waaye, right?
Inaa iska dhaafo waaye.
Ninkaanaan jeclahay dheh.
No, waa iska joojinaa hadda, laakiin afara loo baneeyey, miska dhaafa.
Adiga diyaar muu tahay nin inuu afar nin diyaar muu tahay?
Afar nin? No.
Superhero.
Ya.
May wiilaa soo qabsaday haddana wuu- superhero wiil dhahayo aa qabsaday, haddana wuu ka baxay. I don't know why. Wiilaa soo qabsaday meesha.
Laakiin hadduu gabar guursa
TikTok. Aa ka raadsanaysay oolaad waayo. Ninka Soomaaliga waa inaa oolaad ka raadsataa. Ninka Soomaaliga waxaa ku guursan kartaa oo ku jeclaan kartaa in uu jikimanaad ku siinaayo, ma fahmi?
Maya, hadduu jeceel jirin ma barabinin.
Jeceyl maba jira be. Jeceyl maxay tahay? Wasma lee jirto. Guurka dhan laguu sheegooyo, guurka dhan laguu sheegooyo, ma arkino, jeceylkiisoo dhan waa sariirta. Haddii ayna sariir ayna jiri lahayn, ya laba qof oo is ag seexata ma la arki lahayn, ma ogido, haddayna wasma jiri lahayn. Marka meeshaas waxaa kaaga cad guurka dhan oo la sheegaayo, ya waa laba qof oo iswastay waay. Guurka hadduunan wasma jiri lahaynne, laba qof oo sariir isla seexato waa la wey lahay. Hadda ma fahamta, abaryar? Saas waaye marka.
Ma laakiin aniga Ani ex husbandkayga waa jeclaan jiray galmo la'aan.
Saas. May, galmadaa ku jecleed sheeka miya?
Maya, wallahi.
Galma la'aan naag nin kula joogaysa maba jirtabo. Naag walbo haddii oo ninkeeda dhaho waa ku jeclahay oo dunida waxa ugu fiican oo siiyo xataa ma arkino, ya never ma rabto wasma la'aan. Hadduu was waayo waxay leedahay waryaan ugu kala waday leedahay, waa waalan.
Oo hoostiisa shaqayn lahaa waa jeclaan lahaa still.
Taas fiiri, taas another tema waaye, ma fahamte? Laakiin nin caafimaad qabo oo gabadha guursaday, fiiriya, oo Ilaahay kuma sama darnaadee, gabadhii intuu guursaday sariirta iskala jiifo, sheeko dhanaaba lagu keenay, ma ogid miyaa, habaryare? Sheeko dhan gabaraa waxa soo guursadaa la dhahay nin yari, ninaa wuxuu soo guursaday gabar oo yariisuu soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday wuxuu isdhahay gabadhan way yar tahay, bal hadda ha isticmaalinoo isdhahay, sariirta hala seexanin.
Gabar yar?
Xoogaa ha gabar yar adiga, gabar yar adiga, ma fahantay? Soomaaliya waa taqaanaa adiga gabdhaha yaryarka oo ma arkinoo oo jabka yar yaroo adiga, aniga intay sano ay tahay ma aqaane. Soomaaliya gabdhaha 15 xataa waa la guursadaa, ma fahantay? Marka wuxuu suubiyey gabadhii, wuxuu isdhahay xoogaha ku kortee gabadha ha taabanin.
Ani waxaan ma maqli kari, waxaan waa
Dhegeysi, waxay noqon kartaa, ma ogid, oo habar yar gabadha waxay noqon kartaa naag weyn oo jab yariis oo caate ah, laakiin qof weyn ah oo isdhahayo xoogaha ku korta camal, ma fahamte? Laakiin ma aha cunug yariis oo muluq eh, ma aha, ma fahamte? Baby ma aha, naaga ma jiraano.
Ani weliga ma maqlin nin dhahaayo gabadh weliga ma maqlin nin dhahaayo naagteeda waa sugaa inay korto.
Ukaadi, ukaadi, adi meeqa sanaa ku guursatay?
19.
19 weli waa yar tahay, weli waqtigaada ma
Adi maxaa ka hadloosaa gabdhaha yaryarka?
Dhegeyso, guurka fiir, guurka wuxuu aad u fiican yahay. Aniga yaraana ku guursaday, waana aqaanaa waxay tahay yaraan in lagu guursado, ma fahantay? Guur hadday gabar ay guursanayso, guurka ugu mac waa 30 jir gabadha markay tahay, inay teenagerkeeda soo qaadato, dhalinyarnimadeeda soo qaadato, dan ay guursato. Adi haddeertaan dhalinyarnimo xataa maadan soo qaadan, habar macan. 19 weli waa yar tahay, habar yar, beebiyaa tahay.
Laakiin gabar yariis ma ahayn.
Gabar yariisaa tahay, fiiri, teenageraa tahay, gabar waxaa tahay oo 19 jiraa tahay oo weli.
Laakiin aniga ninka aan guursanayo
Okay, meeqa sanaa ku dhashay ilmaha? Markaa guursatay meeqa jiraa ilma ku dhashay?
20.
Fiirday.
Ba laakiin ninka aan guursaday
Aniga 20 sano, 20 jiraan ku dhalay, ukaadi, 20 jiraan ku dhalay. Aniga 26 markaan ahaay, lix xaba ilmaa haysta, mas-uuliyad aniga aanan qaadi karin oo maskaxdayda ka weyn ah isaarneed. Fiiri, adigana kadaalika isku mid aan nahay. Barkeedhe 20 jir aan mas karin aa 20 jir ku qaaday. Gabdhaha asaagaaga eh, ana hadda gabadhayda Maami, sawirkeeda haddaan keeno waa wareejinaysiin. Gabar aad u qurux badan waay. May, may, may. Gabadhayda shalmee daraad ee 23 sano noqotay. Ukraine ay jirtay, Ukraine ay jirtay. Hadda way soo noqotay, 3 maalin ay Ukraine ku maqneed ee happy birthday kusoo qaadanaysay, ma fahanta? Way soo noqotay, hadda shaqee ee gashay. Sawirkeedaan ku tusi rabay, laakiin habaryar dadkan way duubayaan, ma fahanta?
Yeah, no.
Hadhooti gabadhayda sawirkeeda maalin kasta wareejihayaan hadhooti, ma fahanta?
Laakiin ani ninka aan guursade isku waxaan ahayn isku age, same age aan ahayn. Nin weyn ma guursanin.
Isku age ahaada, waxay rabtiin ahaada, koleytaba ninkan matagi oo kugu shubay mas-uuliyadoo ku saaray. Ilaa ninka hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahaybo ya oo ninka oo qaangaar oo noqdo, wuu kugu matagay, soo maa? Soo kuguma matagin? Markuu kugu matagay uuraa yeelatay.
Mantag.
Haydaah maa ka qaadaynaa, habaryare? Ninka markuu kugu biyo baxay ninka shahwo leeyahay, shahwo, shahwo ma laho ninka.
Mantag ma ahan. Ani mantag ma jecli. Ha ha.
Haba yaraadee, soo shahwo ma laho.
Sax. Laakiin ani weligay maqlin nin dhahaayo gabadheeda waa sugaa inay korto, way yartahay. Waxaas wax qalad waaye, waa kasoo horjeedaa.
Mama, way jirtaa, way jirtaa. Waxa waaye vits waay, waa sheeko waay, ma fahamtay? Gabadhi ninka markuu isticmaali waayey ee guriga cunto le iska cunayso, gabadhi waxay suubisay xaar yariisa inta soo qaaday ee sariirta u saartay aa la dhahay.
What?
Gabadhi sheeko waay, habar yar, ana xataa waa maqlay. Xaar yara inta soo qaadaa waxaa la dhahay sariirtay u saartay. Sariirta markay u saartay, hadhow ninka markuu sariirta soo seexday oo wuxuu yiri, "Uf, maxaaba wax urooyo? Acuudu bilaahi, uf, ur badanaa maanta." Markaasay dhahda, "Maya, maya, xaar yariis le waaye," dhahdaa inta saar. Markaasuu dha, "War xaar yaraan ma gada, iga qaad." Ee naagna yaraan ma gashay dhahda. Laakiin vitskaas aniga waxay ila tahay nimanka waaweyn inay gabdhaha yaryarka rabaan inay kusoo xero gashtaan.
Sheekadaasito, sheekadaas waxaa sameeyay nimanka oo PDF file aa la dhahaa oo caruurka ka helaan, kulligooda maskaxiin way ka jiran yihiin kulli. In la gubo waaye, in la qarxiyo. Nimanka oo gabdhaha yarka ka helo in la dilo waaye, especially Idris Pepe iyo nimanka kale oo TikTok ku dhex jiraan oo ilmaha yarka ka helaan, in la gubo waaye, insha Allah.
Aad iyo aad inaa la gubo waayo. Gabar yariis inaa la guursado qalad waayo, mana qurux badno, wax fiicanna ma aha, ma fahamta? Wax oo qurux badan maaha.
Guur xataa ma aha, waa kufsi waaye.
Yaa habar yar?
Guur xataa ma aha, kufsi waaye.
Aa, wax fiican ma aha.
So, sheekadaas markaan maqlo ma barabi inaa dhagtaa xirtaa. Waxa stressa igalaayo.
Gabdhaha Soomaalida badanaa yaraanay kuwada guursadaan, 19 xataa gabar yar waaye. Aniga waxaan kula talin lahay gabdhaha Soomaalida inay 30 jir ay ku guursadaan, 30.
Yeah, ani xataa. Or at least 25 and over.
Fiiri, may, maskaxda ma buuxdo, wallaahi ma buuxdo. Ani maadaama aan yaraan aan ku guursaday, aniga guurkii iigu horeeyey 16 sano aan jiray.
Wow, 16?
Ah, guurkii iigu horeeyey.
Laakiin wuxuu ahaa qasab?
Maya, waxaa sababay Soomaaliyo haddii la wareego oo gurigu soo noqotid, dabadaadaa la fiiriyaa, ma fahamta?
Sax.
Waa lagu fiirinayaa. Anigana aadaa u wareeg badnaay, kadimey kadim iyo waxaasaa dheeli jiray iyo kiigaan dheeli jiray. Haddana aniga nimankaan la ciyaari jiray, wiilasha banooniyaa la dheeli jiray, ma fahmaysaa? Sidii guriga marka anaa ka cararay, ninka anaa raacay si aan xorriyad u helo.
Because it's almost like qasab, you have no choice, no choice aa lagu siiyey.
Haa, si aan xorriyad u helo oo ma arkinoo aan ninkii aan raacay. Ninka markaa guursaday, maasha Allah, xorriyadaan helay. Kadimee kadimkayga waa dheeli jiray, banaankaa wareegi jiray sida ay ban qaboo kale, kaala iska arag, ma fahanta? Marka gabadha waxaa wanaagsan in ay gurigeeda ay relax ku dareemi karto, gurigeeda inay dareento inuu yahay gurigeeda, ma fahante? Ay say rabto ka yeeli karto. Gabadha xataa ciyow ma guursanayso markay gabadha gurigeeda ay happy ay ku tahay, ma fahante?
Sax.
La garaacayo, la garaacayo, la garaacayo, yaa way ka cararaya, ciyoobay guriga ka tegaysaa, guur aynan rabin ayna gelaysaa. Ma fahmaysaa?
Waxay helaysaa hooyi aabba ninkeedaaba noqonaya hooyi aabba kale. Ma naagta maba ahan xor ever. Hadday guriga joogto, hooyo aabbaa maamulaan. Hadday guursato, ninkeedaa maamulo. Gabar goorbay xor noqonaysaa ever?
Xorriyadda waxay u baahan tahay, maogtaada, xor inaad noqotid.
Markay garoob noqoto, markay garoob
nafsadaada aad ugu noolaatid, ya waa inay inta ka imaataa. Hadday inta cabsi kaaga jirto, gabdhaheena Soomaalida badanaa dhibaatada haysataa waxay tahay heblaaya saas dhahaayo, heblaaya ay wacaynayso, hebel ay caynaayo.